Xalaqadii hore waxay noo maraysay markuu dharka iska saarayay Joe oo ciyaarta kusoo galayay isagoo bilaa qalaba. Dadka dhanna ay ka yaabanaayeen sidee buu ugu ciyaari doonaa bilaa qalab, laakiin Joe arrintaas oo dhan waxba kama gelin oo wuxuu la haystay ciyaartu say u socon doonto, diyaarna u ahaa. Laakiin markay ciyaartii galeen waxaan arkaynaa Joe inuu kaga badinayo ninka. Ninkuna aad buu uga xirfad sarreeyay Joe maadaamuu qalab aad uga awood badan haystay. Halkii feedhna wuxuu dhigmayay mid dhabalkiisa. Intaa uu iska ilaalinayay feedhadhkiisa, laakiin waxaa ku dhacda Joe mid ka mid a feedhkaas, wuxuuna ku dhacaa dhulka. Joena waxaa loo tirinayay tiradii. Markay tiraduna maraysay 8 ilaa 9, Joe wuxuu bilaabaa inuu soo kaco, isku dayo inuu dhulka ka kaco. Waxaana arkaynaa inuu ku guuleystay inuu kaco markay dhiirigelin uu ka helay macalinkiisii iyo kii yaraa. Waxaana arkaynaa inuu sidii oo kale marlabaad markii la feedhi rabay inuu waqtigu dhammaaday. Joena waxaa lasoo fadhiisiiyaa meesha. Intaana waxaan arkaynaa inay ciyaarta qaybtii labaad gaadhay. Joena wuxuu dareemayay culays aad u badan. Waxaana arkaynaa sidii hore oo kale inuu feedhka iska ilaalinayo, laakiin mar baa la qabtaa, waxaana la dhigaa dhulka. Wuxuuna ninku sameeyey khalad maadaama uu qabsaday. Arrintaas awgeed waxaa u harsanayd ninka laba xaboo kale. Ciyaartii kale ay gaadhayna waxaan arkaynaa inay sidii oo kale uu weli Joe iska ilaalinaya feedhka ninka. Joena wax badan iskama bedelin intii uu ciyaaray ciyaarahan, laakiin ugu dambeyntii markuu soo fadhiistay macalinkiisu wuxuu ku dhahaa, "Waan ogahay waxa ku haysta." Joena uu dareemi lahaa waxa isaga haysta, wuxuu dareemayay culays. Sejina wuxuu ku dhahayaa, "Taladeena maqal saad u badisid dadkan meesha jooga. Iyagu waxay u yimaadeen keliya say u macaashaan, noloshaadana waxba kama gelin, inaad dhimatidna meesha way dhacdaa." Wuxuuna intaa kadib arkaynaa Joe oo taladii macalinkiisa qaadanaya. Wuxuuna macalinkiisa ku lahaa, "Cabsidu waa wax ku beerma bini'aadanka oo waxna dabiici ah, jirkaagu wuxuuna dareemayaa cabsi, laakiin sidan wax iska bedel." Waxaan arkaynaa Joe inuu taladii macalinkiisa qaatay. Waxaan arkaynaa inuu bilaabayo ciyaartii cusbayd. Joena wuxuu bilaabaa sidii hore si ka xamaasad badan inuu ciyaarta usoo galo. Waxaan arkaynaa inuu macalinku ku leeyahay, "Hadda unbaad isticmaalaysaa tababarkii aan ku siin jiray." Joena wuxuu sameynayay inuu ku ciyaarsiiyo muusigiisa isaga. Waxaana arkaynaa ugu dambeyntii inuu u gelinayo mid feedha oo dhiga dhulka. Inuu kacaa, macalinkiisuna wuxuu ku lahaa, "U dhammaystir." Waxaana arkaynaa inuu feedhkii ugu dambeeyey u gelinayo. Waxaana arkaynaa inay markiisii ugu dambeysay uu dhulka ku dhacay. Waxaana loo tiriyey tiradii. Ugu dambeyntiina waxaa badiyey Joe. Waxaana arkaynaa inuu arrintaas aada ugu faraxsan yahay Joe. Maalmihii dambena waxaan arkaynaa Joe iyo macalinkiisii iyo Seji iyagoo usii socda dhanka iyo guriga. Joena wuxuu helaa ciyaaro kale oo aada u badan, laakiin wuxuu noqonaya umka guuleysanaya. Macalinkiisana wuxuu la kulmayay shirkado aada u kala badan oo aada u kala duwan. Waxaana arkaynaa inuu weli Seji isaguna uu sheegayo cid walba cusub oo u dhacayo siduu ugaga badin lahaa. Maalin walba markuu Joona ciyaarta galo wuu ka badin jiray. Zawraantii Joena waxay ka bataan magaalada. Joena tiradiisa waxay noqdaan 102. Aad buu noo soo degdegay. Islaantii meesha lahaydna waxay ka yaabtaa Joe siduu usoo degdegayo, wayna ka cabsataa. Waxaana arkaynaa inuu macalinkiisa u raadinayo qof ka horeeya 102. Waxaana arkaynaa inuu helay lambar 17 qofka ku jira si uu ugu baxo. Laakiin arrinta ka naxisay baa waxay ahayd inuu ardaygiisii hore ahaa macalinka. Arrintaana aad buu uga naxsanaa. Waxaan ogaanaynaa inuu isagu markii hore askari ahaa, mishin ku jirayna isagii asxaabtiisa uu ka go'a, waxaana ku qaraxda miino, laakiin waxba aad kuma sii noqda. Wuxuuna waayaa lugihiisa. Wuxuuna macalinkiisu ku dhaha, "Waxaan u malaynayay inaad ku dhimatay xagga iyo ciidanka." Waxaana ogaanaynaa intaa kadib inuu ku leeyahay, "Aniga ardaygaaga xagga hore marin," oo isaga naftarkiisu iska sheekeynayay. Wuxuuna ku lahaa, "Waxaan dili kaad hadda wadatid." Isuna arrintaas aad buu uga yaabanaa. Waxaana ogaanaynaa inuu uga sheekeynayo taariikhda ninka lagu magacaabo Ranga. Waxaana ogaanaynaa inuu markuu lugihiisa kadib ku waayey markuu caafimaaday 100% inuu galay dhanka iyo feedhka. Joona arrinta aad buu ugu xamaasaysnaa ninkan aadka u dhibka badan inuu iska qabto. Waxaan ogaanaynaa 10 sano ka hor inuu ciyaartiisii feedhka koowaad galay ka hor intuuna ciidanka gelin. Rangana cid walba uu dagaal la galo waxaan ogaanaynaa inuu si xum u galo oo wax dhaawac iyo wax dhinta ay yihiin. Waxaan ogaanaynaa Joe inuuna arrintaas oo dhan waxba ka gelin. Markuu Rangana kasoo baxay dhakhtarka, wuxuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo, laakiin uu cabsanayay. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Ka hor intaada bixinna waxaa idiin sheegayaa ma asxaabta majad walba noo sameeya mise maalin walba muuqaal baan soo geliyaa oo anigu soo dooqay? Xagga iyo commentiga aan ku wada kulanno mise buul baan soo dhigaa commentiga, insha Allah ku socodey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.